Waxaan la ciyaarnay inuu niman yar aad u fiican, waan kubad fiican baan soo bandhignay, laakiin way noo noqon weyday labadayadaba. Dee kubadduna waa barcadii barmadow oo kolba qolun bay siisaa guush, xagga rabbina waa ka qornayd, laakiin wallahi niman aad u fiican baan la ciyaarnay oo kubaddoodu iyo akhlaaqadoodiba aad u fiican tahay. Aniguna insha Allah dadaalkayga waan sameynay, intaa wixii ka badan insha Allah wixii dambe waxaan rajaynaya inaan guuleysan doona hadduu Ilahay dhaa.
Waxaad moodaa groupkaygu inuu yahay group aad u adag. Waxaan ogeed ciyaartan ciyaartii ka horreysay in iyadana barbardhac la galay. Sidan anigu aragtideedana kulanka maanta anagu dadaalka xagga isku dayga goolasha waanu kaga fiicnayn, balse waxaan odhan karaa waa qadar dhacay. Waanu ku faraxsannahay ciyaartoydana dhammaan u mahad celinayna, taageerayaashiina soo taageerayna u mahad celinayna.
Kulamada dambe waxaad la ciyaaraysaan degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo degmada Maxamed Heybe, oo runtii labada degmobana aad hore aad isku group aheedeen. Raje intee leeg baad ka qabtaan inaad ka soo bixi kartaan gruubyada?
Wallahi rajadan ka qabnaa waa 100%, qadar Alle mooyaane. Se Ibraahim Koodbuur aanu soo wada ciyaarnay tartankii tartankan ka horreeyey oo gruubadan iska soo aragnay, 1-0 nagaga badiyey, iyadoo welibana ciyaaryahan aanu sagaal ciyaaryahan ku ciyaarano oo ciyaaryahan dhaawac nagay. Si fiican aan la ciyaarnay. Waxaan rajeynaynaa haddana inaynu ciyaar wanaagsan iyo kubad adag la nimaadno insha Allah. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa in khaladaadkii maanta dhacay xaggayga ka dhacay aan wax ka barano haddii Alla idhaa.
Runtii ciyaar waxaa dhacday qurux badan oo degan oo labada dhinacba ay ciyaar fiican ciyaareen. Ciyaarta maantaan ciyaarnay insha Allah guul baan u nimid, laakiin si wanaag dee barbardhac baanu helnay. Waxaan u qalmay inaan guuleysano, gool aan dhalinayna insha Allah khalad baa lagu tilmaamay. Ciyaarta si fiican baanu u ciyaarnay, gacanta saraan lahayn. Insha Allah waxaan rajeynaya labada kulan noo hadhay insha Allah inaan iyagana dadaalka intaan ka badino, ciyaarta kooxdana guuleysato. Tiimka ciyaarayna waan mahadnaqayaa iyo macallimiinta, runtii shaqo fiican bay soo bandhigeen. Insha Allah waxaan rajeynaya si fiican tiimka usii wadaan oo shaqo fiican gaarsiin insha Allah. Waxaa kaloo insha Allah annaga waan degmooyinka dheereen, waxaan wadnay dhakhaatiir khaasa oo degmadu leedahay iyo ambalaaskii degmadu khaas u ahaa, si haddii xaaladinkiisi timaado ciyaartooyada loogu qaado. Aadna waad u mahadsantiin.
Horta waad mahadsantihiin Astaan TV ama Astaan Sports. Waan idinka mahadnaqaynaa si aad mar walba u gaadhsiisaan bulshada ku dhaqan caasimadda ama guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha ka dhacaya, ama ciyaar ha noqoto ama howlo kaloo badan ha noqoto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa saa dhalinyartiina mar walba hadhi habeenba hil iyo hobolo garab taagan tihiin. Horta kubaddan maanta dhex martay labada degme, Gacan Libaax iyo Maxamed Mooge, run ahaantii labada kooxoodba kubadda aad iyo aad u qurux badan bay soo bandhigeen. Haddii sida aad weydiisaan ka jawaabo su-aashaadana, kubaddu waa barcad iyo barmadow, inaan badino iyo inaan laga badiyaba waan ugu soo talagalnay haddii Ilaahay idmo. Halkaa dhibicaan maanta kala tagnay garoonka caasimadda Hargeysana, waxaan rajeynayaa insha Allah ciyaarta noo xigtay inay kooxdeedu haddii Ilaahay idmo saddex dhibcood kala tegi doonto oo aanay dhicin siday maanta dhacday haddii Ilaahay idmo, oonu qaladkii maanta dhacay ama qaladkii aanu maanta ka baranay kubadda inaanu dib ka sixi doonno haddii Ilaahay dhahdo. Astaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Guud ahaan reer Maxamed Moogan waxaan rajeynayaa guul. Waa degmadeydii, waa degmadayadii, ciyaartooyadu waa ciyaartooyadayadii, macalinku waa macalinka ayagii, guddoomiyahoodu waa Maxamed Maxamuud Xasan Cabdi Kofinde, waa macalinka ayagii. Aad iyo aad baan isagana u ixtiraamnaa. Guul baan rajeynaya ayagana haddii Ilaahay dhahdo. Mahadsantiin Astaan.